Aflagaadeeyo intaba dooni maayo. Meesha marxuumka nooga qaad dadku leedahay, maxaan kaga qaaday marxuumka? Anuu marxuumka caayi maayo, anugu marxuumka caayi maayo, laakiin adigu marxuumka shalayto waad caayaysi. Marxuumkaygii shalayto adigu waad caayaysi, laakiin anugu maanta caayi maayo marxuumkaaga. Marxuumkaaga caayi maayo, laakiin adigu shalay kayga waad caayaysi. Siilaanyo shalay waad ogeyd waxaad ku samayseen miidiya, waxaad u mariseen waad ogeydeen, caydii aad gaadhsiiseen waad ogeydeen, sawiradiisaad meel walba soo dhiganayseen, dhimashadiisaad ku faraxsanaydeen, geerida ku timi waad ku faraxsanaydeen, waad ku farxdeen. Laakiin anigu Morgan ma caayaayo oo wallahaya Morgan caayi maayo, laakiin shalayto adigu waad ku raaxaysanaysay Siilaanyo. Haye, shalay Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, waad ku raaxaysanaysay marxuumka dhimashadiisa, sawiradiisaad soo qaadatay, meel walba waad soo dhigtay, si walba waad ka yeeshay Siilaanyo shalay. Laakiin sidii shalay aad Siilaanyo ka yeeshay anugu Morgan ka yeeli maayo. Morgan kama yeelayo. Qof anigu wax bartay baan ahay, aqoon la baan ahay, diinta wax ka garanayaan ahay, kuma raaxaysanayo anigu meydka halkaa ii saaran, kuma raaxaysanayo oo ma caayayo, ma odhanayo waxaasuu ahaa, waxba kama sheegayo, ma aflagaadaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la xisaabtamaya Morgan, Ilaahay baa la xisaabtamaya, bini aadan la xisaabtamaya. Ilma adeer, 20 qof aad igu daawanaysaane, ii sheergaray oo ii fogeeya oo nimankaa ii gaadhsiiya, oo nimankaa inaad ii gaadhsiiya. Ilaah baan ku dhaashay, shalayto adeerkay oo meyda ku diganayay Siilaanyo sawirkiisa meel walba soo dhigayay. Ilma adeer, ii gaadhsiiya, Ilaah baan ku dhaashay, igu sheergareeya, igu sheergareeya, shaashadda ii garaaca, qudhin iyo xeradin, qudhin iyo xeradin ii garaaca. In adeer waa liigu soo sheergareeyey Siilaanyo, sawiradiisa igu soo sheergareeyeen, layfafkiisa igu soo sheergareeyeen, iyagoo si walba u caayaya ayaa Siilaanyo lagu soo sheergareynayay. Haye, adeerkiibu ahaa aniga Siilaanyo, adeerkii ayuu ahaa, meydna wuu ahaa, wuuna iga hooseeyey, waana la caayayay. Morgan maanta waa meyd, wuu iga hooseeyaa, anigu caayi maayo, mana habaaraayo. Ilaah ilahabaa qaatay, Ilaah ilahabaa dunida ka kaxeeyey, aakhiru tegey. Waxaa xisaabinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xisaabinaya, kala xisaabtamaya wixii uu xumeeyey iyo wuxuu wanaajiyeyba. Ilma adeerayaal, muhiimaddan uga socdaa waxaa weeye in aan lii gaadhsiiyo nimankii shalayta adeerkay ku diganayey ee adeerkay caayayey ee meydkiisa soo qaadanayay, inaan maanta gaadhsiiyo hiidka oo aan ogeysiiyo inaan meydku inuuna cid lahayn oo qolo lahayn oo reer lahayn oo meel ka soo jeed, uu meydku uu meyd yahay, magac ma leh. Markuu qofku dhinto magaca ma laha, ma laha, magac ma laha, waa meyd. Meyd isagoo ah adeerkay Siilaanyo oo dhintay ayaad ku faanaysay magaciisa, ayaad soo qaadanaysay oo aad Siilaanyo wax ka sheegaysay oo aad caayaysay oo aad habaaraysay oo wixii afkaa ka soo baxaad ku lahayd. Anigu maanta ku odhan maayo Morgan waan caayayaa, waan ka qabsanayaa, waxaasaan ku samaynayaa, midna odhan maayo. Sawirka kugu dhigi maayo. Sawirka waxaanan kugu dhigayn, waxaad ogaataa shalay wixii aad geysatay ogow. Halkan waxaan usoo saaray wixii shalay aad geysateen iyo caydii iyo aflagaadadii shalayta aad Siilaanyo wateen ayaan halkan usoo saaray awgeed. Maanta Morgan taan usoo saaray waa taa. Mana ilaawin anugu shalay Siilaanyo tii laga galay iyo wixii lagu lahaa, midna mana ilaawin. Saad u caayaysay adeerkay iyo wixii aad ku lahayd iyo wixii aad ka sheegaysay intaba way duwan yihiin, meel bay saa igu qorantay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anuu been idiin sheegi maaye. Waxaa la godobta ninka galaa, ninka galaa waa ilaawaa, laakiin ka laga galaa ma ilaawayo. Anugu adeerkay Siilaanyo weliga ilaawi maayo, nolosheeda inta ka dhiman ilaawi maayo. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ma ilaawayo. Qof kasta oo ku digtay oo soo caayay oo aflagaadeeyna wallaahi ilaawi maayo. Qof kasta oo meydkiisii iyo dhimashadiisa iyo geeridiisa ku faraxsanaana ma ilaawayo. War Morgan, anigu Morgan halkaa waxaan usoo saaray inaan xasuusiyo dadkii shalayto ku diganayay Siilaanyo. Siilaanyo cadaabtuu galay ayaad soo qoraysaa, Siilaanyo cadaabtuu galay baad soo qoraysaaye. Cadaabta Ilaahay baa haya, adigu ma haysid. Cidda qofka wax xisaabiyaa wax cadaaba waa Ilaahay. Bini aadan wax xisaabin karaa oo cadaab wax gelin karaa ma jiro, Ilaahay baa gelin karaa. Morganna Ilaahay baa subxaana watacaala xisaabinaya, halkii uu Ilaahay geeyuunbuu tegaya. 30 qof daawanaysaa, iga sheerkadan iyo garaaca. Ilmaadareyaal, godobta ninka u ilaawaa, laakiin laga galaa ma ilaawo. Anigu godob baa laga galay adeerkii Siilaanyo shalayto la soo qaatay, halkaasaa lagu caayay, wixii la doonaa lagu yidhi. Anigu caayi maayo Morgan. Waa maanta waad aragtaa, waa marxuum weeye, marxuum weeye caawa.
Oo ninkaasun dee musharaxnimadiisa iyo guddoomiyaha hadduu Ciise Muuse wareejiyey iyo hadduu Sacad Muuse ku wareejiyey iyo hadday u codaynayaan iyo xisbiga iyo nimankaasaa wax wada leh, ninkaa xisbiga Kulmiye haysta iyo nimankaa Habar Awal, in Xaashi iyo Xirsina Habar Awal maanta dee wax dambe oo yimaada mooyaane. Eeg, siyaasaddu way isbedeli kartaa, waa aragtiyo, waa dano, ma aha wax meel iska yaallo oo sida u qoran.
3 saac gudahood, 2 saac gudahood, 1 saac gudahood bay isku bedeli kartaayo. Weligood waxbay isugu jirin, ay wax isku darsan karaan. Marka Garxajis iyo Habar Jeclaba weli waxba isku mayda, maalintii dhaweydoo kale isku darsan. Marka dhacdaa in yar wax isku bedelaan, laakiin hadda nimankaasa waxaan sheegan lahaa dadka inaan leeyahay habar ka oranaya. Waxaa yimi ah sida iyo guddoonku doonaya. Horta Sheekh Curay inuu xildhibaan wakiilada noqdo Somaliland uma hayso, Habar Awal looma hayan, raaskiisa u hay. Weliba raasku Ciidagale ka sii yahay baa u haya inay u codayaan. Horto bal xildhibaan golaha wakiilada ay usoo, hadduu xildhibaan golaha wakiilada usoo baxana, waxa u hayo oo inuu noqon karo guddoomiyaha golaha wakiilada waxa u haya xisbigii. Xisbiga markaa uu kasoo baxayo, maanada markaa xisbigiisa soo baxaya ee golaha u yimid tira leegyihiin oo xisbiga kale ay la samaysan karaan. Waxaanan u malaynayaa dee golaha wakiilada shirgudoonkiisa inta u badan dee beelaha tarafyada amaynu siinaa.
Waay, malaa khadkii baa ka xumaaday aan u malaynaya.
Ayo.
Waa malay khadkaa ka xumaaday.
Marka hore xildhibaan golaha wakiilada noqdo, processkiisa inuu raaskiisa odayo, kadibna hadba waa soo xulafo u helo inta xildhibaan xulafadiisa si waraysto inta xildhibaan oo soo baxda xulantay taana taas oo ka baxa.
Waan siin doonaa. Soo dhowow inaa rumo.